War kalamaanay, waxaa la yidhi muran looma baahniyo inaad malahabawdiine, ninkii madax noqdaa waa inuu madax adkaadaa.
War Axmed Khayre, waxaa intaa lagu daray muran looma baahniyo waraan mudac ka daabmayne, ninkii madax noqdaa waa inuu maasuq leeyahay.
Warnamiyo mudiyoonay mindilamba meelaa mudinyiin meeliyeeda elankii masaarka magiiga mushkilad badan a qobsadaasa.
Walla weyne mugdigaa ku iljabinaysaane. Waqla intaanu khadka cabbin wuxuu yidhi: milo waagu dhow yahay, mahiigaan hawaarsaday, masku galay godkiisii, maxfal lagu cawaysimay, raha moqor ka ciyayana madadaalo ugu tegey, walqashiisa murugoy muddo looma qabanine, eed lagu muraadsaday madadde.
Warwaaqlow, Allah u naxariistay Abwaan Ibraahim Garlaba wuxuu yidhi: madaxaagu yuu noqon maqal lagula leeyahay, yaan 10 muftaax iyo lagu furan masaabiir.
War Caliya, waxaad kaloo ka tagto Ibraahim Galla yidhi: maalin waxaad cantuugtiya mijinqaada haw dhiman, oo magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca, sida macawisaha qaar ninba maalin yuu xidhan.
Aryadhaha, waxaa kaloo Ibraahim Gar la yidhi: umanxiiska ruux kale waxaa kaaga magac roon adigoo mid guursada ha laguu mashxarade.
War waxaa kaloo la yidhi mugdi gacan la taagaa waxay mudan Allaa og.
Warnamiyaw maati dhammaay marduufa kama aashi mayka fayle adoga masaarta garabka saarto meel miye e magoloo erinka dhagata.
War madayow, miyaad gabayde?
War aaneel gobaya ahayd aha warleybuwa.
Gabboosow, haddii moolku hoos kuu liqee madaxu soo jeedo, amba duul aad maamuli jiraa igu masiibooba, maqal hooyadee daba martaan xari ku meedhshaahe, adiguna majuusiga u tali marada kuu xayta, anna miiskiyaan taaganaha layna mari maayo, warna macasalaamaan ku idhi talana waa mowle.
War Cabdullawana waxaan dhihi lahaa: mas dhunkade, mariid falmarsade, bulac muraadeeye, musuq koriye, miisaan jalfiye, tuug marxabadeeye, maskiin jaliye, maatida handade, cadowga muusoode, muraadkaada waa garanayaa ruuxi maan luhuye, waxba hees marmarin boorka waa la isu muuqday.
War anna waxaan dhihi lahay muraayad istaage, meediya ku cayaare, Messenger ku falaade, muuqaal iska duube, Facebook ku mashquulay.
Waaryaa masciideed, magan baannu kuu nahay annaga iyo maatadu.
War waxaa la yidhi mudnaan uusan mudnayn ruux haddii lagu mudnaan siiyo, mujtamacu waxaanu mudnayn waa marmariyaa. War aan weliba dheegi jiray ummad yahay midnimo ma ka maarantaa, maamul dowladnimo ma ka maarantaa, mas'uulow shacbiga ma ka maarantaa, madaxow mijaha ma ka maarantaa, maskahey aqoon ma ka maarantaa.
Warmadayo waxaad ka tagtay Hargaysaay Muqdisho ma ka maarantaa.
War waxaad dhammaantiin ka tagteen musharaxow manxiis ma ka maarantaa.
War waxa ka tagteen musuq doorashooy ma ka maarantaa.
Aryadhaha, waxaad kulligiin ka tagteen mufsad daartay been ma ka maarmayaa.
Waradhahay, war ma haysaane, shirkii sabtidii iyo axaddii gaaxday maantuu godladay baa la yidhi.
Wargaawaha ma laga buuxiyey?
Maalowshee bilaawday.
An maaloo hasheena maandeeqe ma la wada yidhi.
War hashi maandeeq soo taaqalateen maaha.
Waradhahay, warka waa ku soo boodi jirteene, shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha maantuu furmay.
Cumar Finish maa furay?
War markhaati ku eelanka warka ku koobiye. War warka iga dhex gelinine, shirkan waxa doorashadu ka socon ladaha looga wada hadlayaa baa la yidhi. Cali Guudlaawe ayaantaa fartu u taagneedna waa la qanciyaa la yidhi, suumku uga qayb gelayaana waa la yidhi.
Oo hadda madaxdii Soomaalida Guudlaawe ugu sarreeyo isagoon madasha joogin muraayad laga daawanaya.
War lamba maalintiisa madfaalin riday dhaaf miraayad halka fiirsado.
Aryadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how bidaara tuurka baawir weyn oo booska waa kala baxda, bidaara tuurka baawir weyn oo booska waa kala baxda kuye.
Bidaarsibo bay kugu gashaa baan u naqaannaa Cabdullow.
War bidaartan ku soo xasuustay hadda ka hor nin bidaar laha timajaro u soo galay, wuxuuna yidhi: qofkii meeqaad ugu jartaa timaha? Waxaa lagu yidhi $2. Wuxuu yidhi: anugu bidaar baan leeyaho, timihii bar baa maqane, $1 iga qaad. Timajarihii waa ka aqbaloo waa ugu xiidhay. Kadibna wuxuu ku yidhi: wejiga meeqaad ku dhaqdaa? Wuxuu yidhi: $1 baan ku dhaqaa, laakiin adiga $2 baa lagugu dhaqayaa. Sababtii buu weyddiiyey, wuxuuna timajarihii ugu jawaabay: adigu laba weji baad leedahay. Marka timajarahaasi halkii dollaroo timaha uga maqnaa wejigii buu ka buuxsaday.
War taasi cadaalad farsamaysan ahaa.
Horta laba wajiilaha la sheegaa makaasoo kalaa?
Warwar ma haysiine, madaxweyne Farmaajo madaxda kale wax badan ay uga daydaan.
Ma labiskay ka barteen?
Warwarka iga dhexgeline, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ugu dambeeyey qabkii uu kaga daysaday, waana kii yidhi: shir aan laygala tashan kama qaybgelayno. Ra'iisul wasaare Roblana tanaasulkii uga daysaday.
Oo wuxuu raaligelin siiyey madaxweyne Cali Guudlaawe.
Warwallaweynay idinkubaas ku meeraysanayee. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo ka jawaabayey khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee 26-ka Juun wuxuu yidhi: madaxweyne Farmaajo berigii la doortay ayaa nin reer Bufaale ah isla ahaayeen. Waxaan weyddiiyey ninka la doortay ka warran. Wuxuu igu yidhi Farmaajo maskaxdiisu waa 10 jir. Kadib baan madaxweyne Farmaajo aan biljabka ku kulannay. Markaan la sheekaystana waxaan ogaaday in ninkii hadalkiisu wax ka jiraan.
Warwarka Faysal Cali Waraabe waran ka macaanayn waxaa ku hadlay ra'iisul wasaare hore Maxaa Cabdi Yuusuf. Wuxuuna yidhi Somalilan waagi hore iyadaa inta Itoobiya hub ka soo qaadatay Soomaaliya ku soo duushay, midnimadiina iyadaa hor taaganoo ilaa hadda diiddan. Haddii ay wada hadal diidaanna waxaa waajiba in hadda xoog lagu muquuniyuu yidhi. Marka waxaan la yaabanahay meesha dawladdeenna ciidanku u jooga ay ku muquuninaysa Somalilan.
Iska hadlow inay garramiya oran weydeen.
War arrinkaas dawladdii baa isku khilaaftay oo wasiirka dastuurka Saalax wuxuu yidhi waxaan la yaabay dad waaweyn oo leh wixii 88-dii Hargeysa ka dhacay sax bay ahaayeen.
War wasiirka warfaafinta Somalilan Saleebaan Cali Koore wuxuu yidhi dhallinyarada calanka buluugga sidatee Boorame iyo Burco iyo meelaha marmaraysay waxaa ka dambeeya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo wasiirka maaliyadda Bayle. Marka waxaan la yaabay goormaa Mahdi iyo Bayle Boorame iyo Burco tageen.
Miyuu ku riyooday?
War wasiir Koore waxaa kaloo yidhi wasiirka maaliyadda Bayle lacagta oo waxmar ka soo daldalay Hargeyso wax uga dhistay daaraha ugu waaweyn oo ugu dhaadheer, haddana iyadii u qas ka wadaa. See u fakarayaa madaaruhu inay ka jajabaanuu rabaa.
War wasiir Bayle canshuurta uu dadka bixiya leeyahay miyaa Hargeysa iyo Boorame ka onkoday?
Aryaadhaha anigu wasiir Bayle wasiirrada kan ugu runta badan inuu yahaan aaminsanahay. Midda koowaad wuxuu yidhi Soomaaliya musuq maasuq kama maaranto. Midda lamaadna wuxuu yidhi adaa moogow hurdee Soomaaliya waa mashruuc. Midda kaloo saddexaadna wuxuu yidhi sagxaddaan fadhinaa. Maxaa kalood ku eeday haysiinhee?
Horan waxaan qabaa wasiir Bayle inuu yahay wasiirka ugu muwaadinsan wasiirrada, sababtoo ah asaga wixii soo galay dalku dib ugu celiyey ee sida qurbajoogta kale dabadda ulama bixin.
War wasiir Bayle 25-kii bisha Juun yuu mushaarkii shaqaalaha bixiyey si toddobaadka xorriyadda si fiican loogu dabaaldego. Intii uu wasiirka ahaana hal bil mushaar kuma baaqan.
Warnimayow Soomaaliya waxaa la ogaaday in laga waddanisan yahay. Iska dhaaf dad kale, shacabka Kuuriyada Waqooyi aa ka waddanisanaa la yidhi. Maantana naxdin iyo walwalay la joogi laayihiin, sababtoo ah madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un i a oo 140 kiilo ahay ayay 10 kiilo ka godaa la yidhi maalmihii u dambeeyey. Waxayna ka walacsan yihiinaa la yidhi markay arkeen madaxweynahoodii oo sii caatoobaya. Marka Soomaaliye madaxdiina jeclaada.
War innaga madaxweynaheenna Soomaaliya xilka quruxuu ka qaaday, dadkeennuna waa ku faraxsan yahay.
War shacabka Kuuriya waxoodu jacayl maahane waa cabsi.
War Soomaalidu inaysan waddaniyaen horta anaa huba.
War Soomaalidu Waddani waa tahaye wixii qaldan sheeg.
War qaladka waa kuu sheegi lahay waadan iga sugayne. Magaalada derbi kasta waxaad arkaysaa calan lix xiddigood loo suran. Marka waxaan la yaabay calankan lixda xiddigood loo ay guryaha iyo derbiyada surteen xaggay ka keeneen? Kaannagu hal xiddig buu lahaaye.
War shanta beelood oo Soomaaliya wax ku qaybsato oo beesha lixaad lagu daray amay ka wadaan.
War calanka Somalilan tawxiidkaa ku yaal, ciddii wax ka sheegta ama beddeshana way ku dambaabaysaa.
Aryaadhaha calanka lixda xidigood leh shanta maamul goboleed oo Somalilan lagu daray amaa laga wadaahe.
War shacabka iska daaya, xataa madaxda dawladda ayaan midabka calanka aqoon, sababtoo ah xafiisyada dawladda markaad tagto marba midab noocaad arkaysaa u sudhan xafiiska. Mid buluug tiqaa u sudhan, mid buluug madowxigeenaa u sudhan, mid buluug biyobiyaabaa u sudhan. Marka calanka Soomaaliyana waa kii cirka u ekaa.
War buluug oo dhan calanka Soomaaliya maaha.
War madaxda Soomaalida adduunyada kalea calanka uga aqoon badan, sababtoo ah marka madaxdeennu waddan kale tagaan calanka barotokool ahaan loogu soo dhoweeyaa waa calankeenii rasmiga ahaa.
Warnimayo dastuurkii 60-kii wuxuu qorayey calanka Soomaaliya waa buluug barxanoo afargeeslaayo xidig cadi dhexda kaga taallo. Waxaan garan waayey goorta la beddelay.
Aryaadhaha calankeenna hore midabkiisa loo sheego waa tii la yidhi qoloba calankeeru waa cayno, annaga keennu waa cirkoo kale.
War Cabdullaahi Suldaanba waa kii lahaa samada kii u ekaayey xiddigaha mid la siiyow.
War annaga Muuse Biixi baa noo diiday inaan cirka eegnee, idinka yaa idin diiday cirka ma eegtaan.
Waar hadda wallaweynay calankiinnu ma qabyo qoraalba?
Warwar ma haysaan wakiiladii cusbaayee Somalilan waxaa maanta la iskugu keenay aqoonsi weydaarsi, waxaana ka qayb galay madaxda xisbiyada iyo xukuumadda iyo ururada aan dawliga ahayn.
Warwar ma haysiine, Puntland markii lagu toogtay 21 nin oo shabaab ah, shabaab waxay 7 qof oo midigabartahay ku toogteen Saakow oo Jubbada Dhexe ka tirsan. Waxaan u malaynayaa kuwii Puntland lagu toogtay inay ugu aarayeen Laakiin waxay ku eedeeyeen inay Maraykanka basaasiin u yihiin.
Aryaadhaha, gabar iyo wiilal jooga Saakow xidhiir Maraykan uma sahlanee, amarkaanyay qaada diideen iskama dhahaano.
Waar wiilkii la yidhi waa Soomaaliya oo Jarmalkuu dad ku tooreeyeeyey, hadda booliska Jarmalku waxaannu ka baadhaynaa ay leeyihiin inuu xidhiidh la lahaa Alqaacida.
War ururkii Nigeriya ka jira ee Boko Xaraamba waxay yidhaahdeen waxaan ku biirnay Daacish.
War maamul goboleedka Puntland waxay dhaheen Daacish buuraha Galgalaan uga daba tegaynaa.
Warwar ma haysiinay, shacabkii Afghanistaan dunida casharay u dhigeen. Maraykanku markuu ciidamadiisii kala baxay, Daalibaan waxay qabsatay gobolladii oo dhan. Kadibna shacabkii caasimadda Kaabuul ku noolaa qof kastaa qorigiisu soo qaat, waxayna dhaheen waxaan diyaar u nahay inaan iska difaacno Daalibaan.
Marka Bu'aalamay ka bilaabeen.
Warwalla weynay, shirkiinnii doorashada maxaa ka soo baxay?
War shirka hadday ka soo baxdo min hal deegaan doorashaha lagu qabto doorashada, ergadana la yareeyo, deg deg in doorasho loo gelayaabaa cad. Laakiin haddii taa laysku afgaran waayo, dalku madaxweyne waa leeyahay ee naga daaya muranka.
Aryadhaha, Abwaanguura wuxuu yidhi: how doorashadan dib loo dhiga damac qarsoon amay dugse, doorashadan dib loo dhiga damac qarsoon amay dugse haye.
War waxaa kaloo hore loo yidhi kuwa doorashada daahinahaya waa dawladiid.
War waxaa ka dambaysay ninka doorashada daahinaya waa dictator dhaba.
War kalamaane waxaan dhihi lahaa aadanuhu hankiyo garashadiiyo haybadiyo muuqa iyo qaabka howlqabashadiiyo nolol hayaankiisa kala duwan had iyo goor sidaad heedha aragteene, halood qura ma wada qaado oo ruuxba hadafkiise. Qofkuna waa inuu hiigsadaa heer u gooni yahe, midba wuxuu ku hamiyaa jiroo ka dhex hugmaayaane. Ha yeesheesa waa hilib wadaag aan ishurahayne, si uu nolol habboon iyo u helo horumar guulaysta, nabadna ugu harsado bowdanguud ugu heshiiyaaye, hanqaltaag u gaariyo isagoon dhuganin hoygiisa. Mid weliba hareer wuxuu qabtaa hanta wadareede, balse waa inay wada hadlaan ugu horrayntiiye. Hambaliyo salaan guud, shirkana hooda iyo khayr.
War shirka miyaa lagu heshiiyey?
Maadaa diidi kara in la heshiiye? Maxaa loo heshiin waay?
Soo noqon maayo anugu.
Waar heshiiya.
War maluuqu baa ku jiraysaan.
Waryaadadow tashada.
Dadku inuu heshiiyaa ka roon inay isdiidaan.
Barubaa Rooblow.